Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxayo qarax xooggan oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, oo amar xasaasi ah duldhigay ciidamo iyo gaadiid ilaalo ka ah guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo macluumaad la xiriiro weerar dhowaan lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka loo ballansanaa maanta oo baaqday iyo sabab yaab leh oo loo baajiyey kulankaasi xildhibaanada.
Waxaan ka xumahay iyadoo barlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore, dhallinyarada cusube hadda soo gashay.
Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda siyaasadeed ee maamulka Somaliland oo cirka isku sii shareeray kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii guddiga doorashada ee Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, ayaa amar ku bixiyey in ay soo xaroodaan askarta iyo gaadiidka ilaalada ka ah guriga taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan ciidanka NISA iyo laba gawaari oo kuwa dagaalka ah ayaa la siiyey amarkan, kuwaasi oo ilaala ahaan u joogo guriga agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Baraha bulshada ayaana maanta aad lagu faafinayey in weerar lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin kadib markii amarka uu ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda, Mahad Salaad. Ciidamada oo wato laba gawaari ayaa lagu amray inay ku soo laabtaan shaqadoodii hore maadaama ay ka mid yihiin ilaalada taliyaha NISA oo hadda loo magacaabay Mahad Salaad. Fahad Yaasiin ayaa hadda dalka ka maqan, wuxuuna bartamihii bishii hore u safray dalka Turkiga maalinun kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin oo mar ahaa jiheeyaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda dibajoog ka ah siyaasadda, waxaana markii uu guuldaraystay Farmaajo oo muddo uu kala shaqaynayay dib u doorashadiisa uu ka niyad jabay siyaasadda. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale ku guuldaraystay in uu hanto kursiga Hoob 86 ee lagu soo doortay magaalada Beledweyne, iyada oo uu ka hor istaagay in kursigaasi uu calfado ra-iisul wasaare Rooble. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay qarax khasaare badan dhaliyey, waxaana uu ka dhacay qayb ka mida gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lasoo wariyey inuu geystay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamada la qarxiyey ayaa watay gaari nooca raaxada, waxaana soo gaaray khasaare kala duwan, sida ay shaaciyeen dadka agdhowaa goobta. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale, kuwaasi oo ka mid ay yihiin dad shacaba. Sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jirto wax faahfaahin ah oo ay bixiyeen. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa haatan deggan, waxaana caadi ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga. Dayniile ayaa waxaa horey uga dhacday weeraro qaraxyo ah oo qaarkood lala beegsaday rag mas-uuliyiin ah, waxaana badankood sheegtaa kooxda Al-Shabaab. Weerarkan qaraxa miinada loo adeegsaday ayaa sidoo kale ka mid noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa maanta baaqday kulan ay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa sababo la xiriiro kooraam la'aan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlayay baaqashada kulanka ayaa sheegay inta badan xildhibaanada in ay ku maqan yihiin safar, sidaasina uu dib ugu dhigay shirka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale xusay in mar kale xildhibaanada ay isugu iman doonaan 12-ka Juun, wuxuuna ugu baaqay kuwa maqan in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ka hor wakhtigaasi. Sida qorshaha uu ahaa, kulankan ayaa waxaa looga hadli lahaa akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamanka, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale ajandaha waxaa qayb ka ahaa dhaarinta laba ka mid ah xildhibaanada cusub, sida lagu shaaciyey fariin wargelin ah oo loo diray xildhibaanada. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hor yimid baaqashada ku timid kulanka ay maanta lahaayeen, iyaga oo shaaciyey inay tahay arrin nasiib darro ah xildhibaanada in ay soo xaadiri waayaan kulanka la isugu wacay. Safarka wafdiga madaxweynaha waxba kama gelin xildhibaanada, waa nasiib darro in maanta howlihii loo soo doortay ay ka maqan yihiin, ayay tiri xildhibaanad Saynab Caamir. Baarlamanka ayaa waxaa horyaallaa shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo in dib u eegista xeerar kala duwan oo baarlamankii hore u suurogeli weyday in uu meel mariyo. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay oo uu kooraam la'aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waana wax mar kasta dhaco, balse kulankan ayaa ahaa koodii ugu horreeyey marka la eego kadib doorashooyinkii soo dhammaaday ee waddanka.
Waxaa ina sheegayaa hooyooy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliya, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambaysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaan koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaataya ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaadka waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan eer u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la og yahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta sida lagu soo galay waa la og yahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ma dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is og yihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, koramkii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Tan labaad, guddoonka waxaa weeye markuu sheegayo waa inuu usoo diraa xildhibaanada, misid usoo diraa, qof kastaba usoo diraa, telefoonadooda wada haystaa inay kusoo diraan. Anigaan Zaynab waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo laleeyahay baarlamaankaa shiraya, saasaan ku imid. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galow, annagaa joogna, aan waxayna sheegno. Wafdi baxayoo tegay Baydhabo tega ama Galmudug tegayane, adiga dantaada ma aha, xukuumad baa socoto, xildhibaan ma socdo. Xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaad tegaysid, baarlamaanka dhexdiisa ku matal oo ka hadal dhibaatada haysato xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliya waxa haysto ka hadal. Marka waxaa weeye saxaafadda aadaa u mahadsantihiin. Aniga maanta waxaan rabay cara ay qabatay weligay intaan baarlamaan ku jira 20-kaa sannadood xildhibaan 70 xildhibaan oo soo xadirta maanta ay igu horreysay. Markaan ugu yeernahaa 130, 120 ay imaan jirtay. Marka dadkii waaweynaa xoogogaalkaa meesha waa ka baxeene, dhalinyarada Allah idin soo hadeelay, waana mahadsantihiin.
Saa la socotaan, waxaa loo ballansanaa inuu baarlamanku isu yimaado maanta bishu ay 1 tahay Juun oo xeerhoosaadka iyo arrimo ku saabsan. Waxaa saa dee warka ku qaadateen, waxaa xidhmi waayo kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii lasoo galay darteed, safarrada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro, maadaama kooramku xidhmi waayo in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey.
Ma aha dee wax lasii naxnaaxiyo.
Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Somaliland ayaa mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada ee Somaliland in xilka uu iska casilay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamuud oo loo yaqaano Riyaraac, oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay iscasilaadiisa oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Riyaraac ayaa sheegay sababta soo dedejisay iscasilaadiisa uu ku dhawaaqay inay tahay khilaafka weli ka dhex jiro guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasi oo uu ku tilmaamay in dhowr jeer xaalkeeda lagu guuldaraystay, islamarkaasina ay saamaysay shaqadii guddiga. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in cadaadis xooggan uu uga yimid dhanka xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Iscasilaada guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland ayaa kusoo beegantay xilli bilo yar ay ka dhiman tahay wakhtiga lagu ballamay in la qabto doorashada guud ee Somaliland. Tallaabada guddoomiyaha ayaa sidoo kale uga sii daraysaa is-afmarin waaga haatan ka taagan doorashada Somaliland oo ay isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Si kastaba, xiisadda ugu weyn ayaa ka dhalatay muddada la qabanayo doorashada oo ku beegan 13-ka Nofembar ee sanadkan, taasi oo meel sare gaartay. Waxaana sidoo kale fashil kusoo dhammaaday wadahadal labada dhinac ay wada galeen, waa xukuumadda Muuse Biixi iyo axsaabta mucaaradka madaxdooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.